بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 323aad ee ka mid ah Saxiixu Muslim raximah allahu tacaala. Baabu taxriimi thamani lkalbi wa xulwaani lkaahini wa mahri lbagiyi wannahyi can bayci sinawri. Wuxuu baab yahay taxriimu bayci thamani lkalbi, eyga in la iibiyo, thamani lkalbi, eyga lacagtiisu inay xaaraan tahay in la caddeeyo, wa xulwaani lkaahin, ninka wax sheega ah ujradiisa. Xulwaanku marka waa cadiyada iyo waxaa la siinayo. Yuqaalu xalawtu rajula ay actaytuhu, waxaa marka si dhib yaroo bilaasha lagu qaato ayaa xulwaanka la yidhaahdaa. Wa xulwaanulkaahini, wax sheegii lacagtii la siinaya mushqaayadiisibaa in la caddeeyo xaaraannimadkeeda buu baab yahay. Wa mahri lbaqiyi, midda dhilaysata wixii la siiyo, saasaa meher loogu magacaabay maadaama ciwad ahaan iska yahay. Wanahyi, reebadii laiska reebay, can bayci sinawri, bisada ama yaanyuurta beeceedii la iska reebay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can bni Shihaab الZuhri can Abi Bakr bn Cabdiraxman can Abi Mascuudin Alansaariy Cuqbata bni Camr ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can thamani lkalbi, eyga lacagtiisii, can beycihi wey lacagta haddii la reebay beyci baa loo jeedaa. Wa mahri lbaqyi, tii dhilaysanaysay wixii la siinaya inuu xaaraan yahay oo meel aan la isticmaali karin waxay soo qaadatay, qof muslima aan la siin karin, meella aan la gelin karin. Wa xulwaani lkaahini, wax sheegii, ninka wax sheegahaya ee qeybka ayaan ka warramay, mustaqbalka waxay dhici doonaan wax ka sheegaya yidhaahda, ama markaa jin ha la shaqeeyo ama iskiiba asagu ha u xidigiye. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi وMuxamed bnu Rumxin can Leyth bni Sacdin, وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata kilaahuma, Leyth iyo Sufyaan, can الZuhriyi bihada isnaad, sanadkaad soo marteen, Zuhri can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Albadri can rasuuli lah sal slam milahu mila xadiidi saabiq xadiidu Maalikin bay iyaguna sheegeen. Wa fii xadiidi Leyth bni Sacd waxaa ku jira min riwaayati bni Rumxin laa min riwaayati Abubakar aan ahayn, cafwan, ahaadha min riwaayati ibni Rumxin anahu samica Aba Mascuud. Lafdiga xadiidkii Leyth ibnu Sacd sanadkiisa faa'idaa ku jirto, wuxuu caddeeyey atasriixu bisamac. Meesha hore riwaayatu Maalik can Abi Mascuud bay ahayd, ama xadiidu Leyth min ariiqi tilmiidihi ibni Rumxin waxaa ku yimid anahu samica Aba Mascuudin. وxadaثnii Maxamed bn Xaatim ibni Maymuun qaala xadaثnii Saciid Alqaطaan can Muxamed bni Yuusuf ibni Cabdillahi bni Yaziid Alkindi qaala, wuxuu uhi wadaadkaas, samictu asaa'ib Maxamed bn Yuusuf, cafwan, Maxamed bn Yuusuf weeye, samictu Saa'ib bnu Yaziid Alkindi yuxadiثu can Raaficin qaal samictu annabi sal slam yaquul sharu lkasbi, kasab waxaa ugu liita. Markuu xadidka Abi Mascuud baabka ku bilaabay, shawaahidii baabkuu sheegaya. Samictu rasul sl yaquulu sharu lkasbi, shaqo waxaa ugu shar badan oo ugu khayr ugu xaaraamsan wey, mahru lbaqiyi, tii dhalaysanaysay meherkeedii, wa thamanu lkalbi, iyo eyga lacagtiisii, iyo kasbu lxajaami, toominlaha mushqaayadiisi iyo shaqadiisii. Alxajaam waa ninka xaajimka wax tooba. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimi can Alawzac Cabdiraxman bni Camrin can Yaxya bni Kathiir Aطa'i xadathanii Ibrahim ibnu Qaaridin, Ibrahim bn Cabdillahi bni Qaarid Alqurashi, can Isaa'ib bni Yaziid Alkindi, waa saxaabi sagiira, xadathanii Raafic bnu Khadiija radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaal thamanu lkalbi, eyga lacagtiisu, khabiithun, waa xunya, waa liita, waa khubdi sharci ah. Wa mahru lbagiyi, ta dhalaysatay meherkeedu waxay qaadatana, khabiithun, waa asaguna waa xaaraan, waa khubdiga sharciga ahaa, khubdiga dabcigaha ma aha. Wa kasbu lxajaami, ninka toobinlaha lacagtiisuna, khabiithun, asina waa xun tahay. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar ibnu Rashid can Yaxya bni Kathiir Aطa'i bihada lisnaadi ba Macmar ku wariyey, milahu mila xadiidi Waliid ibnu Muslim iyo ragga lamidka ahaa, caafa, xadiidka Awsaaci ragga lamidka ahaa. وxadثna Ibrahim akhbarana Nadr ibnu Shumayl Allugawi Almaazini xadaثna Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawai can Yaxya bni Kathiir Aطa'i xadathanii Ibrahim bn Cabdillah, Ibrahim bn Cabdillahi waa ninkii dad ku soo marteen riwaayadii Awsaaci, Ibrahim bn Qaarid, Ibrahim bn Cabdillahi bn Qaarid Alqurashi, can Isaa bni Yaziid Alkindi xadathana Raafic bn Khadiijin can rasul lah sal ly slam bimilihi. Meesha can ahaydin hadda xadathanii ahaydna xadathana bay yidhaahdeen. Xadathanii Salam bn Shabiib Abu Cabdillaah Xadana Xasan bn Acyan Alxaraani, xadathana Macqil ibn Cubaydillahi Alcabsi, can Abi Zubayr Muxamed qaala: sa'altu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, aan weydiiyey can thamani alkalbi wasinawr, waxaan weydiiyey eyga lacagtiisii iyo wasinawr iyo yaanyuurta ama mukulaasha. Qaala, wuxuu yihi saxaabigii Jaabira: zajara annabiyu, nabiga ummadda ka reebay, can dalika, arrinka asaga ah. Idan axaadiis dhowra ayuu sheekhu hadda israaciyey oo ku saabsan xadiidu, wuxuu ku bilaabay Mascuud, kadibna makhrata xooga xadiidu Raafic bn Khadiij, uma xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhuma. Ama qadiyadooda ku saabsan mahrulbagiyi ku saabsan, isagu hadda waa baatilun biijmaaci ahli lqibla, wax khilaaf ka qabana ma jiraan, waana xaaraan cad weeye. Hadee waa maxaa yeele waa ujro iyo ciwad calaa macsiya, waa ujro iyo ciwad calaa macsiya, marka mana banaanaan karta midda ayadaa. Waxaa kuu soo horay xulwaanulkaahin. Kaahinka asagu waa qofka Kaahin iyo caraaf bay kala qaadaan qolyaha Carbeed. Inagu wax sheegoo dhan isku mid buu inoo yahay, ka xidigiya iyo ka dabka wax ku rida iyo midka faaliya iyo midka wuxuuna indhaha isku qabtay, alaabtii laxaday baan sheegi, haweeneydan lagu shakisan yahay ilmaheeda maa hebel baa iskale mise hebel baan sheegayaa. Waxaasoo dhan dadka indhaha isku qabta wax sheeg baanu iska dhanaa inagu, inkastoo xidige gooni loo sheego, faaliyo gooni loo sheego, laakiin marka hore korkaa laga qabta. Kaahinku marka asagu waa alladii yukhbiru can alumuuri alghaybiya almustaqbaliya, waxyaabaha soo socda, sanadkan abaar buu noqonayaa, geeri badan baa iman doonta, cudurraa iman doona, kanay noqon doonta, kanay noqon doonta, xawaadista soo socota axadka ka hadle ee indhahaas ku qabta, kaasaa wax sheegaya kaahinka la yidhaahda. Waana haddee xirfad aan bannaanayn, wixii lagu siiyana waxaa weeyaan waa ciwadun calaa muxarami, calaa muxarami. Inta badan haddee qolyihi wax sheega ayaa Carbeed filjaahiliya waxay lahaan jireen garabdaar oo jin baa la shaqayn jiray oo ra'yi min aljinni bay lahaan jireen. Qolyaha ayagu yidhaha dadka waan ka caqli badannahay oo qaabku wuxuu socdaan baan daliishanaayo, waxaan garanaa hawshu say u noqon dhici doonto, sadaqadan cuni doonto, saasaankeeda gartaa oo kale ah, iyagu way jireen. Oo xawaadista waxyaabaha intay odorosaan caqli badan ee maskax isticmaalaan oo maskaxda dhibciyaan, wax isku qabto, wax sheega. Laakiin inta badan niman jin ku shaqaysto, jinley ay ahaayeen. Waxaa soo hadhay thamanulkalbi. Thamanulkalbi baa soo hadhay. Thamanulkalbi asaguna nasku waa sida ay jumhuurtu ku tageen, waa xaaraan oo lagama ganacsan karo, beeciisuna ma bannaano. Khilaafka marka muctabarka wuxuu ku jiraa eyga laisu fasaxay in la yeesho ama beeraha lagu ilaashado ama xoolaha lagu raacdo, eyga asaga asuma la kala iibsan kara? Kaasaa khilaaf isku jiraayo isnaha sharciga ku yimi fi iqtinaa'ihi, maxaa yeele shayga la diiday in la yeesho, haddaba waxaa weeye waxaa la diiday beeciisii iyo lacagtiisii. Ilaahay markuu shay xarimo, in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu wa bayca, fi sunan waad garanaysaan iyo Muslimba waa ku iman doonaa lafdi macnuhu u dhow. Idanka asagoo murankiisu masii tabar badno, masii tabar badno. Amaa midka la isu fasaxay boob gooni ah ayuu Muslim u gunti doonaa ama wadaadahan ka hadlay u gunti ka hadli doonaa. Waxaa soo hadhay bahalka la yidhaahdo sinawrka, mukulaasha ama yaanyuurta ama dinad basho, way magacay badan tahay baashu. Nin walba qolyadan yan bay iska yidhaahdaan oo magaceeda ciigeeda bay magac oga dhigeen. Middaa iyadu waxaa loo badan yahay beeceedu inuu bannaan yahay. Ta layska reebana ay tahay midaan dheefta lahayn ee guryuhun iska joogta ee liziinati loogu talagalay ee meelahan iska wareegaysa, waxay kuu qaban jirin, jir aan kaa dilaynin, wax kale aadan ku qabsanaynin, aad wax kaloo ku fiijinin, midaan manfacada lahayn middaa weeye. Marka waa ciwadun bilaa muqaabilin bay leeyihiin. Midna waxay waa midda cidooda ee duur ku jirta, yaanyuur duureedka la yidhaahdo weeyeen, hayru maqduur calaa tasliimiha, niman ba halkaas lama. Amaa middan guryaha joogta ee la yaqaano ee ummadda ka laysa jiirka iyo baalka dooliga u taqaano, wax badanna qabata, masaska la dagaalanta, wax badan bay ummadda u qabataa, midda ayada ah way bannaan tahay beeceeda ay dad badan leeyihiin. Annaga Shaaficiduna inay taxriimka ayaynu u badannahay, cafwan, karaahadun baan u badannahay. Nahyigu waa nahyu karaahatin fi xaqi sinawri bay leeyihiin. Xajaamkaa soo hadhay. Xajaamka asagu jumhuur ahlicilmi waa in ujradiisu ay bannaan tahay wey. Khubsigiisuna waa khubsi karaahatin wa tansiihin wa tabcin weeye. Waa dhiig la nuugahayo, dhiig la daadinhayo weye. Dhiig wax laga qaatana asalkiisu ma fiicinayn, laakiin maadaama waa hawl tibi ay yahay oo muslimiintu iyo bini aadamku ay ku danaystaan laguna caafimaado, wuu bannaan yahay. Waase shaqo laga fiican yahay leeyihiin jumhuurtu. Marka nahyiguna waa nahyu karaahatin fi xaqi alxijaama. Khubsiguna waa khubsu caadatin wa tabcin ee maaha khubsu taxriim ama waa khubsu karaahatin. Saasaa loo badan yahay. Wadaadaha qaba inuu xaaraam yahna waa ra'yigooda aad buu u yahay u yar yahay. Marka asalaf min alkhalafi, alculamaau min alkhalafi wasalafi, wakhaasatan jumhuur asaxaabati wataabiciin, taxriim kama jiriyo xurmo xagga ujrada iyo mushqaayadu la siinayo ninka toobinlaha ah.
Baab gooni baan asaguna ku imaan doona, waanu gaaraynaa. Inahaasa hadda xadiidka ku jira. Baabun alamru biqatli kilaabi wa bayaani naskhihi wa bayaani taxriimi iqtinaa'iha ila lisaydin aw zarcin aw maashiyatin wa naxwi dalika. Wuxuu baab yahay alamru biqatli kilaab, eyda in la laayo farida la isfaray, wa bayaani naskhihi, amarka in la naskhay caddayntiisii, wa bayaani taxriimi iqtinaa'iha, eyda in la kaydsado xaaraamnimadkeeda in la caddeeyo, ilaa lisaydinku ugaadhsi in loo kaydsadaba mooyeen, aw zarcin beer ilaalinteed, aw maashiyatan xoolo raacidooda ama waardiyntood, iyo wanaxwu daalika wixii lamidoo guryaha inuu waardiyeeyo kale matalan, qiyaasan cala almansuus. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam amara, ummadda wuxuu amray biqatli kilaabi, eyda in la laayo. Maxaa yeelay xayawaanku hadduu mu'du yahay ama dhibkiisu badan yahay ama haalib yahay in la dili karo, waa ijmaacu lmuslimiin liadiyatihi. Eyguna de waa nijaas, saasuu ummadda u dhex wareegahaya, meeshuu taabtay ama afka geliya 7 jeer in la dhaqo, caro lagu daro weeye, culays baa ka jira, iska ilaalintiisi baa badan. Marka si la iskaga fogeeyo, sadan lidaraa'ic baa laisu amray in la laayo markii hore. Xadathana Abubakr bn Bish oo la yareeyo. Haddaba markuu wadamaha ku bato meelaha qaarkood waa la laayaa. Soomaaliya oo kale markuu dhoobeyda ku bato iyo meelaha Shabeellada Hoose waa la layn jiray. Dowladdu inta amar bixisaa uun gaariyaal lagu guri jiro, markuu wax yar laga soo reebo mid fiigay mooyeen, eber baa laga dhigi jiray. Markaasaa xoogo laga nasanhaya kaadidiisii iyo nijaastiisii iyo saxaradiisii iyo balaadiisii iyo qayladiisii iyo marti ka nixin nin miskiina bubsigii adoon isku socdo kaa hosboodi, weysadaa kaa jabi, baalku bahal dhib badan wey. Marka liadiyati in loo laayo ayaa marka hore la isfaray, kadibna nabigu waa soo kala reebi doonaa calayhi salaatu wasalaam markay ogaadeen bahalka sharkiisa, xumaantiisuu nabigu markuu u taqrinay, ilaa caada jaahiliya ahaydoo eygu sida ilmahoodii xoolahooda ula dhaqmi jireen, bal qaybaha xoolahooda ka jeclaaba eyga jira. Marka in laga fogeeyo oo xumaantiisa la dareensiiyo ayaa marka horeba bir loogu gooyey. Ana rasul sal slam amara biqatli kilaabi, eyga in la laayuu faray. Xadadana Abu Bakr bin Shaybata, xadana Abu Usaamata Xamaad, xadadana Cubaydillah Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala amara rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ummadiisi faray biqatli kilaabi, eyda layntooda. Fa arsala fii aqtaari lmadiina, nabigaa u fariin diray fii aqtaari, jamcu qutrin, magaalada Madiina hareeraheeda, daafaheeda. Markii magaalada gudaha laga dhameeyey, xaafadihii fogfogaa, cawaalidii daafaheedii baa layidhi yaa nabigu saxaaba u diray. Muxuu amray? An tuqtala, in la dilo iyaduna amar buu gaadhsiiyey. Annagu dhammayn, idinkuna wixii aad arteen ey hala laayo. Waxadathanii Xumayd ibnu Mascadata Albasri, xadana Bishr yani min fadl Laaxiq الرقاشي البصري، حدنا إسماعيل وابن علية، عفوا ابن أمية، إسماعيل بن عمرو بن سعيد الأموي بن أمية. Umayadu waa awgiisii labaad ama koobaad weeye, saddexaad cafwan, asagoo Ismaaciil ibn Camrin, cafwan, ibn Camr ibn Saciid baa la yidhahda, ibn Umaya waa awgiisii labaad baan filaya. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kaana rasuulu lah sal lay slam, rasulka wuxuu ya'muru kii ummadda fara biqatli kilaabi, eyda layntooda. Fanabcathu, waxaanu diri jiray, rag baanu u diri jiray, fi lmadiinati, Madiina gudaheeda iyo wa atraafiha, hareeraheeda, dacalladeeda. Falaa nadacu, maanan ka tegi jirin, kalban ilaa qatalnaahu, waanu eygaanu helo waanu dili jiray. Xataa ina anagu, wuxuu ihi, lanaqtulu, waxaanu dili jiray kalba almuriyati, haweeneyda eyga, waa tasgiiru mar'atin, almuriya, murayati cafwan, kalbu lmurayati waa tasgiiru imra'a, tasgiiru imra'a muraya la yidhahdaa. Xataa inaa lanaqtulu, waxaanu dili jiray kalba almurayati, haweeneyda eyga wadata ee min ahli baadiyati, miyiga ka timid, yatbac, waa raacahay. Haweeneyda magaalada soo gashay, Madiina soo gashay, miyiga ka timid ee eyga wata daba dhexdhexo leh ayaan ka dili jiray, keligeed baa noqon jirtay. Xadana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Camr dinaar Almaki can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma. Mutaabacaadkii buu wadaa hadde. Maalik can Naaficin buu soo sheegay marka hore, haddana wuxuu keenay Cubaydillahi can Naaficin, haddana wuxuu keenay Ismaaciil bni Umayata can Naaficin, haddana wuxuu ka gudbayba Naaficin la mutaabiciyu u gudbay. Camru Dinaar can ibni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasul sal slam amara, wuxuu amray ummadda biqatli kilaabi, eyda layntooda, ilaa kalba saydin, ey ugaadheed oo lagu ugaadhsan mooyeen, ey lagu gabraaranayo oo lagu ugaadhsanaya mooyeene, eyga kale in la dilo, aw kalba khanamin, ey adhi ilaalinhayo, waardiyeynayo, dawacada iyo weerka iyo balaayada iyo gudwanaha ka ilaalinaya iyo yeydaba, aw maashiyatin, ama ey ilaalinaya xoola raacahaya. Meesha la yidhi kalba khanamin adhi, aw maashiya la yidhi xoolaha foofa. Faqiila, waxaa la yidhi libni Cumar, waxaa lagu yidhi markuu xadiidka tabiyey: ina Abaa Hurayrata yaquul, xadiidka aad tabisay eed ku gaabsatay adugu, Ey lagu ugaadhsado ama adhi la raacsada keliya ama xoola la raacsada aad ku gaabsatay. Ina Aba Hurayrata yaquulu, asagu wuxuu nabiga ka wariyaa, aw kalba zarcin, ama ey beerad buu ku daraa. Saddex masaluu ka dhigay: ey lagu ugaadhsado, mid beeraha lagu waardiyeysto iyo mid xoolaha lagu ilaashado. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: ina liabi Hurayrata zarca. Abu Hureyre wuxuu lahaa beer, beer buu lahaayo, sidaasuu u qabtay lafdiga asaga, lianna qofku wuxuu ka shaqeeyo xukumkiisa wax ku saabsan wuu kaaga dhunduleelaa. Saas weeye, ma aha duritaan, itihaam ma aha liabi Hureyre. Waa maxay? Waa taqriir iyo tabyiin la caddeeyo limasiidi xifdihi wa sababi dalika, xifdigiisa dheeraadka iyo waxa keenay buu caddaynhayaayo. Beeraley buu ahaa, saas u qabtay wixii asaga khuseeyey uusan oga fakanin. Anuguna beer ma lahayn, waaduma beera yeeshay Ibn Cumar beer ma lahayn. Xadana ibn Maxamed ibn Abi Khalafin qaala xadana Rawx. Waagi dambe Abu Hureyre Ibn Cumar xadiidka wuu ku dari jiray aw kalba zarci riwaayatan can Abi Hurayrata can Rasul, isagoon sheegayn oo arday sheekha u sheegay sheegaynin buu ku dari jiray xadiidka waagi dambe. Xadna Maxamed abi Khalafin qaala xadna Rawx bn Cubaada waxadani Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj akhbarana Rawx bn Cubaada Alqaysi xadana Ibn Rujay Cabdilmalik xadana Ibn Jurayj Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul: amarana rasuul Allah, rasuulka wuxuuna faray biqatli kilaabi, eydii in la laayo cumuuman, xataa ina almar'ata, ilaa haweenaydu taqdamu ay la soo gasho min albaadiyati, miyi ay kala soo gasho, bikalba eygeedi, fanaqtulu, eygaanu ka dili jiray, liamri rasuuli sal slam. Xadiidka marka waxaa dilay jumhuurta qaba alcumuumu fi lashkhaas yastalzim alcumuum fi laxwaali walawqaat, waana sida raajixa. Alcumuum fi lashkhaas yastalzimu alcumuuma fi laxwaali walazmaani walawqaati walaxwaal. Ayib, lama kala qaadin. Haweeney miyi ha ka timaado ama reer magaal ha noqoto, haweeney isku ilaalinaysa eyga ha noqoto, la kala qaadi maayo, kulli shafta loo bixinaya. Uma naha nabiyu, nabiga waagida ummadda ka reebay, xadiidkii Jaabir caddeeyey hawshii, can qatliha, layntaa horreysay. Kadibna ummaddu waa naga nabigu naga reebay. Faqaala, wuxuuna yidhi marka dambe nabigu, wa qaala: calaykum, laazim oo dila, bilaswadi, bilkalbi alaswad, eyga asagu la dayn maayo, ma baryaan ma badbadan baa usoo baxay, albahiimi ee tikhda ah, eyga wada madow wey. Bahiimku waa marka alkhaalisu sawaaduhu, midka tikhda aad u madow, dinuqtatayni, labada dhibcood kule wejiga, laba diilimoodoo wejiga kule cadcad buu ku leeyahay, waa ka usii daran. Ey madow oo dhan baa la dilahayaa, kana wuu usii mudan yahay wey. Fa ina alkalba aswada waa shaytaan, fa inahu shaytaan waa mid khayr daran, iyada wuu ka daran yahay, wax madow wax oo dhanba waa ka daran yahay, waa dhib badan yahay. Saa darteed Xanaabil waxayna yaanyuurta madowna waa la dilay qiyaasa cala alkalbi alaswadi, fa inaha shaydaanatun. Waad aragtay hadda digaagta, waad aragteen digaagta madow, digaagka kale way ka shar badan tahay. Markay ilmaha haysato say u buufaysa ama indhaha kaala bax ama u dagaalami, kuwa kale uma dagaalamaan. Waxa madow waa ka khayr daran yahay. Qolyahan sixirka iyo balaadada dhigay iyo jinka iyo meel madow mugdi bay la galaan howlaha. Marka shayga madow hee dabci ahaan buu u khayr daran yahayba. Allaahuma madow muslim, qofka muslimka markuu islaam madowgiisa nuurka iyo iimaanka hagaajinaya. Calaykum bilaswadi, midka madow ogaada, albahiimi alkhaalisi sawaadu ee tikhda ah, dinuqtatayn, labada dhibcood wejiga kule, dilimaha cadcad ku leh, fainahu shaytaan waa mid khayr daran. Xadaثna Cubayd illah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari xadaثna Shucb alxajaaj can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid bn Xumayd Adabi, waa taqaanaan, samica Mutarif bn Cabdillahi ibni Shakhiir can ibni Mugafal, Cabdillahi bn Mugafal Almusani, qaala wuxuu uhi saxaabiga: amara rasul sal slam biqatli lkilaabi, nabigu ummadda wuxuu faray eyda in la laayo. Uma qaala, waagi dambe wuxuu nabigu: maa baalahum wa baalu kilaab, maqsuudii laga lahaa wuu sugnaaday, wixii inta ka dambeeya ayaga ay maxaa iska galeen faraha ka qaadaan. Maa baalahum baalu saxaabati walmuslimiin, muslimiinta xaalkooda muxuu yahay, waa baalu kilaabi, eyda xaalkoodoo loo laynhayaa maa la iska daayo. Uma rakhasa, intaa kadib wuxuu nabigu ruseeyey fii kalbi saydi, fi iqtinaa'i kalbi sayd, eyga lagu ugaadhsada in la yeesho oo la kaydsan karo, la haysan karo, wa kalbi alghanam, iyo eyga adhiga ku waardiynaya. Waxadathanii Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadathana Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi waxadathanii Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun Asamiin xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala waxadathanii Maxamed bn Waliid ibn Cabdilxamiid Alqurashi Alcaamiri xadathana Maxamed bnu Jacfar Gundar وxadaثna isxaaq إبراهيم الحنظلي أخبرنا النضر بن شميل المحدث اللغوي المازني وxadaثnي محمد بن مثنى بن موسى البصري xadaثna وهب بن جرير، كلهم جماعة kasoo bilow Khaalid بن Xaarith الhujaymi ilaa rag mutaabiceeye, كلهم can Shucba.
Bihada lisnaad, sanadka hadday ku tabiyeen aad soo marteen ee horaanba soo horreeyey. Shucba can Abi Tayaax waad soo marteen, can Mutarif can Cabdillahi bni Gafal can Rasuli lah sal slam. Wa qaala Ibn Abi Xaatim wuxuu ihi fi xadiithi Maxamed bn Xaatim bn Maymuun can Yaxya ka warran, wuxuu warakhasa nabigu wuxuu ummadda u ruqsiyey fi kalbi alghanami, asagu waa xadiidka waa dhammaystiray, fi kalbi alghanami wasaydi wazarci. Wa hada shaahidun liriwaayati Abi Hurayra. Xadiidka Cabdillahi bn Gafal wuxuu markhaati kacayaa inuu xadiidka si dhammaystiran u xifdiyay Abu Hurayra u markhaati kacaya, maxaa yeelay kalba sayd wazarci walghanam walmaashu israaciya ka riwaayati Abi Hurayrata. Marka Ibni Cumar baa asagoo xadiidka ikhtisaariyey oo soo gaabsaday markuu hubi waayey lafdigaa dambe, kadibna saxaabada kale markay u sheegeen waagi dambe uu ku dari jiray. Waa marka shahaada kaamila wey lixifdi wa kamaali iyo xifdi Abi Hurayra. Xadathani Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal lay slam: man iqtanaa kalban, ninka ey kaydsada, ey yeesha, man ittakhday ka dhigan tahay, man ittakhada iqtanaa kalban, ey ninka samaysta, ilaa kalba maashiyatin, ey adhi lagu raacaya mooyin, aw daarin, ama lagu gaadhsanaya mooyeen. Kalba daarin, daarin baa ii qoran anigoo laga gooyey yadi, bacdu nusana kalba daari, daari way qorayaanoo ya la raaciyo, ya la raaciyo. Marka ismiga manquusa yadiisi in la sugo asagoo ashi laga gooyey waa luqa Carabiya weeye, laakiin waa laga badan yahay. Mar haddii al uusan ku jirin, waxaa weeye in la gooyo way fiican tahay. Ayib, man iqtanaa kalban ay ninkaysa ilaa kalba maashiyatin aw daarin naqasa, waxaa iska dhimaya min camali ay min thawaabihi, ajirkiisii, kula yowmin, maalin walba, qiraataan, laba buuroo waaweyn oo ajra laga goynhayaa. Xadana Bakr Abi Shaybata wazuhayr bni Xarbin wabnu Numayrin qaaluu jamaacada xadana Sufyaan bni Cuyaynata can Zuhriy can Salim bni Cabdillaah can Abi Cabdillahi bni Cumara can Nabi sal slam qaal: man iqtanaa kalba, ninkii ay yeesha ama kaydsada ama haysta, ilaa kalba saydin, ay ugaadhsi mooye, aw maashiyad, ay xoola raacin, xoola ilaalina mooye, naqasa, waxaa ka go'ahaya, min ajri, ajirkiisii, thawaabkiisii oo acmaasha saalixada uu ka helahayay, kula yowmin, maalin walba waxaa ka go'ahaya qiraataan, laba qiraad baa laga goynhayaa, laba jaw, laba qow. Kitaabuljanaaz baynu ku sumay qiraataanka waxa laga wado. Xadana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayub Almaqaabiri waqutaybatu bnu Saciid wabnu Xujin Caliy qaala Yaxya wuxuu yihi fi Yaxya bnu Yaxya akhbarna, waqaala aakharuun, saddexda kale waxay yidhaahdeen xadana Ismaaciil, waxba Ismaaciilkuna ibnu Jacfar ibnu Kathiir Azuraqi waa ibnu Ismaaciilka waxaa iska lahaa Muslim baa cadaynaya howlahaas. Can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi anahu samica ibni Cumara radi Allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu lah sal lay wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba daariyatin, ila kalba jamaacatin daariya, man iqtanaa kalban, ninkii ay kaydsada ama yeesha, ilaa kalba daariyatin, ay ugaadhinaya mooyeen, daariyatin marka jamaaca loo ama ilaa kalba daariyatin waa daariya, waa maxay? Dara alkalba markuu idaa aqraahu wadafacahu aw arsalahu baa leeyahay. Marka ilaa kalba daariyatin, ilaa kalba jamaacatin saa'ida, jamaaca ugaadhsanaysa eygeeda moodaye, reer ugaadhsanaya eygeedu mooye. Marka waa ilaa kalba daarin bay ka dhigan tahay dee asalkiisu, oo ey asagu wax ugaadha, wax ugaadhaa laga wada, aw maashiyatan, ama ey xoolo mooye, naqasa, waxaa iska dhimahaya, min camali, ajirkiisii, kula yawmin, maalin walba, qiraataan. Xadiidkii waxaa ku jira duruqdiisa qofka muslimka acmaasha saalixda uu la yimid, acmaasha qayb ka mid ah ajirkeeda inuu hooban karo bisababi macsiya. Ayib, ana athawaab iyo ajirku wuxuu ku hooban karaa bisababi macsiya. Eyga aad kaysateed yeelatay acmaasha saalix ee lagaa aqbalay, bacdamaa lagaa aqbalay ba ajirkaadi laga goynayaa, liitikhaadika alkalba min gayri xaajatin sharciy. Waxadathana Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bnu Yaxya cafwan, wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid bnu Xujr Caliy qaala Yaxya wuxuu akhbarana, wa qaala alaakharuuna xadathana Ismaaciil can Muxamed, wahuwa Muxamed kuna ibn Abi Xarmalata, wa Ismaaciil wa Ismaaciil ibn Jacfar bn Kathiir Azuraqi, can Muxamed bn Xarmalata can Salim bni Cabdillaah. Maxamed waa nin ثقيفة وتابعي جليلة. Can abiihi can rasul lah sal slam qaal: man iqtanaa kalba, ninkii ay kaydsada, ilaa kalba maashi, ay xoola raacaya oo jirhaya mooye, aw kalba saydin, ama ay ugaadhad mooye, naqasa, waxaa ka go'aya, min camali, camalkiis laga goynaya, kula yowmin, maalin walba, qiraatun, hal qow baa laga goynaya. Qiraataan baa horaan soo hormartay axaadiista hore, hunaana Waa qiraatun, waa ikhtisaar baa ku jiray iyo maye. Qiraadku labada qiraad, labada buur oo qowga ajirka lagaa jabay, midna waa habeenkii, midna waa dharaartii. Camalka saalixda habeenka la timid waxaa laga goynayaa ajir badan oo qow la eg, kii maalinkana qayb waxaa laga goynaya. Qiraataanku saasay u yimaadeen, saasay u yimaadeen, waa culama odhanaysa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: wa qaala Abu Hurayra, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu odhan jiray: wa qaala Abu Hurayra can Rasuuliillah aw kalba xarthin, aw kalba xarthin, ama ay beereed baa asaguna lamid ah oo beer lagu ilaashanayo. Xadathana Isxaaq Ibrahim qaala akhbarana Wakiic xadathana Xandala bn Abi Sufyaan Athaqafi can Salim bn Cabdillaah can abiihi ana can rasul sal slam qaal: man iqtanaa kalban ila kalba daarin, ilaa kalba daarin, ay ugaadhsanayo, ay lagu gabaaranayo, ay ku ugaadhaya mooye, aw maashiyatan, ama ay xoola ilaalinaya, naqasa min camali kula yawmin qiraataan. Qaala Salim wuxuu wa kaana Abu Hurayra yaquul, Abu Hurayra waagi dambe wuxuu odhan jiray: aw kalba xarthin, wa kaana saaxiba xarthin, wuxuu ahaa nin beera ka shaqaysto, saas u qabtay ziyaadada xadiidka ku timid oo ay u maqraatay kaceen saxaabigii Cabdullahi ibnu Qafali Almuzani iyo rag badan bay u maqraatay kici doonaan. Xadiidkan marka istithnihiisa waxaa daliishada wadaadaha riwaaya can almaalikiya qaba baa daliishado. Waxay u daliishadaan eyga lasoo reebay, eyga lasoo reebay asagu waa daahir. Eyga lagu ugaadhsado, midka xoolaha kuu raaca eed ku waardiyeysato, midka beeraha waardiyeeya, xabiirada waardiyeeya, maadaama uu kugu milan yahay oo reerka ku dhex jiro oo maanta uu kugu dhex warigo, mar afka weel gelin, mar ku leefi, mar afka maranhayo, waa daahir bay dheen asagu. Eyga nijaasta ah ee 7 goor la iska dhaqi, markaasi toddobaadna cara lagu darahayo, waa eyga aan la ogolayn in la yeesho. Eyga lasu fasaxay yeelashadiisu wuu bannaan, waxaa la waa daahir bay yidhaahdeen halkan daliishadeen. Ayib, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen bijaamici alcilla, soo lama dhihin bisadu waa daahir, inaha laysat binajis, inaha min altawaafiina calaykum aw altawaafaati. Marka yaanyuurta iyo bisada laga dhiga asal maqiisu calayha, eyguna eyga lasu fasaxay yeelashadiisuna waa maxay? Waa farcu maqiisun calaa dalika bijaamici waa maxay? Ana kula minhuma waa mukhaalidun mulaasiqun lilahli, ixtiraazuna mashaqa ku jirta in la iska ilaaliyo. Hawsha halkaasay la mareen. Midda kale waxay dhaheen wa takhsiisu nasi alcaami bilqiyaasi waa jaa'izu cinda aljumhuur. Usuulka marka la marhaya nas caama in lagu khasiso qiyaas muctabaroo bannaanka yaalla way bannaan tahay. Marka naska caamka ahaa ee ahaa ey walba oo afka shay geliya waa in la dhaqo ama waa nijaas, waa in 7 jeer la dhaqo, waa nas caam. Qiyaas baan kusoo reebaynaa, qiyaasan cala alhiri, maxaa yeele liannaha wahuwa min altawaafaati waltawaafiina calayna. Halkaasay la mareen bijaamac. Mid walba waxaa weye in la iska ilaaliya adag. Midda le waxay dhihin qaacida naga qabsaday, idinku aad ogashiin jumhuuray hee, maa udina fiihi, alidnu fi shay waa idnu lima yukamilu maqsuudahu. Shay haddii laisu fasaxo, waxaa lagu fasaxay waxyaabihii biri lahaa ee asaga dhammaystiri lahaa. Ninkaa waxaan ku uri in la dilaa waajib, orod dil baan ku uri. Wax walboon ku dili karaad ii fasaxday, inaad iga reebto mooye. Waan gubi karaa, seef baan oola bixi karaa, aakaan ku lisi karaa, toorri baan baaco ku kala goyn karaa, barta xamagaan yaan ku dhigi karaa, jiqyaradaan qaban karaa, marka waan ceejin karaa, sida guduudaha baan la fadhiisan karaa. Idan alidnu fi shayi waa idnu fima yukamilu maqsuudahu. Ayib, sharcigu muxuu noo fasaxee in aan yeelanno ey beer noo ilaaliya ama adhin xoolaha noo ilaaliya ama aan ku ugaadhsanno. In lagu ugaadhsado yeesha la yidhi idinku dhex jiro, xoola ka dhigta la yidhi oo kuna dheebsada, xaggana waa nijaasi, iska duwa, way adag tahay. Yeelashada iyo kaydsiga lasu fasaxay waa idnun fima yukamilu lmaqsuuda min kilaabi almaashiyati walxarthi wasayd. Warkooda war sahlan ma aha, laakiin jumhuurtu waxay dhaheen waa qiyaas, hee, waa qiyaas maca alfaariq, cafwan, waa qiyaas mucaaridu linnasi asaxiix asariix. Marka waa faasid lictibaar. Bittaali maxaad u baahantiin baa la yidhi inaad caddaysaan hee inuu horreeyey isu fasixidda, inay horreysay, cafwan, inay horreysay amarka la is amray in la dhaqo eyga uu nijaas yahay. Alamru bigasli alinaa'i walawaani wixii Min wuluuqi lkalbi wa ilaaqiha in laga dhaqo 7 jeer, ixdaahunna bituraab, amarkaa inuu horreeyey, itikhaadkan iyo ruqsun ay dambaysay. Horta keena, waxaaba dhici kartee iyadoo laisku fasaxay eyg oo ruqsana waxay ka timid tahaaro shuqulku, waxay ka timid nahyiga ahaa lama yeelan karo. Ninkii yeeshay eyna laba jawaan baa laga goynaya ajirkiisii baa laga soo reebay. Isnahu waa marka waa maxay? Waa mustatna min taxriimi alittikhaadi waliqtinaa, ee ma aha takhsiis min najaasatihi ma aha. Labada nas marka inuu kan kan la amray in la dhaqo inuu horreeyey oo ruqsadu ay dambaysay, horta balkeena ma haysaan. Waxaaba Daahir dhici karta ey oo dhan meeshu ku yimaadaba, ama ha laisku fasaxo ama yaan laisku fasixin ama ha laisku dido, inuu nijaas yahay baa xadiidka ku cad cumuumkiisa. Cumuumkaasna nas bannaanka yaalee oo cad oon ku khasisna ma hayno, baaqi baan ku noqonaynaa calaa cumuumi alxadiidi. Midda kale, Abu Hurayra oo qabay hee in eyda la samaysan ilaa kala baxartan oo beerley ah eyna haystay, yaa wuxuu qabay hee in la iska dhaqahayo, in la iska dhaqo lagu rafaadaan waada waaga dambena eyga lagaba go'oba bannaanka la geeyo. Waa bahal dhib badan oo imtixaan ah. Maxaa sababka marka ajirka loo noqsaamay? Waa maxay? Waa dhibka ka imanaya, waa dhibka ummadda uu ku hayo, masaakiinta uu ku fiijinaya, dadku ka nixinaya, nijaasadiis baan laga dhammaanaynin maantoo dhan. Marka shay aad moodaysa in lagaa aqbalay iyo mar aad Daahir moodaysa iyo weli aad ku weysataaba nijaas ah, marka waxaasaa kugu milan, ajirkaada dhaawacaasaa gaadhaya. Halkaasaa marka ay jumhuurtu la mareen.
Sheekh, qiyaaska eyga faraca iyo asalka sooma la rabo inuu faraca ku bato cillada. Meeshan hadda eyga iyo kalbiga mukhaaladada waxay ku badan tahay asalka.
Kuma badnay leeyihiin, waa isku mid bay leeyihiin. Bisadii ey waa isku mid. Somaa hadda gaalada hadda eyga leh su eygu ugu milan yahay iyo siday bisad ugu milanta waa isku mid. Eygayba ka daran yihiinba oo saa u wataanoo lacag ku qaataanoo maantao dhan ay marna bannaanka keena soo kaadaysiina, marna wax siinaya. Eyga cuntadiisa waxaa lagu iibiyaa markadaa lagu iibiyaa. Bisadu wax fiican baa meesha kuma laha, waa laangaab. Markii ey adduunka asagaaba haystaba lagama maarmahayo dheh. Yaa sheekhi.
Dhaxal buu leeyahay eygu iyo sarar dhan iyo dad dhan buu dhaxlayaa, odayguu ka horeeyaa.
Taa sax weeye hadda, laakiin hawshaas hadda awal inoo taala jaamac gaasoo innaga maaha. Annaga ey waan is haynaa, waan laynaynaa. Way og yihiin cudurro laga qaadayo hadda waa, laakiin ibdaray u wadaan annaga nagu xumaynaya. Wax walba shareecadu ay la dagaalantay ama ka digtay bay rabaan inay daba maraan, cagsa maqsuuda shaaric bay u shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer saddex macnaa laydiin sheegay: kalba saydin aw maashiyatan aw xartin baa laydiin sheegay. Baahiyaha kale iyo dheefaha kale ee muslimiintu u baahan yahay bani aadamku ey ma loo samaysan karaa? Kalkilaab alboolisiya, ey guryaha waardiye ma la samaysan karaa? Ilaanna waada beerleyna ma nihin baa lagu yidhi, xoolana ma haysano, hee mana ugaadhsano, meelaan ku gabna maba joognaba, laakiin guryihii baa eygii looga baahan yahay guryaha waardiyeyo oo tuugti yaa ummadda derbiyaha ka soo daadanaysa. Midda labaad, ey waxaaba leelay aad u caqli badan ama aad u ur badan oo wax shayga ka urinaysa daraagiska iyo balaayada meelaan dhoweyn, raad qaaday tuug iyo ninka baxsaday mujrimka ahaa. Kaartooyin lagaga fakaday keeneen tuugtu, tuuga tab ma waaye, xeelad ma waaye. Idan eyda noocaas oo weliba wax walba ka qaalisan oo la qooriyo oo kala khatarsan ma la yeelan karaa? Alaslu almustana min alasli, qaacida ahayd bay u noqonaysaa. Almustana min alasli wuxuu noqonayaa aslan yuqaasu calayhi maa shaaraka fi lcilla. Maxaa laga soo reebay asalka ah ey lama samaysan karo? Waxaa laga soo reebay ey lagu ugaadho limaslaxatin, mid lagu waardiyeysa adhiga limaslaxatin, mid allahuma istacaan hee lagu ugaadhsado limaslaxatin. Asalkaasi soo reebay almustana min alasli hal yasiiru aslan aw la, waa masala khilaafi alusul. Waraajixu annahu yasiiru aslan yuqaasu calayhi ma shaaraku fi lcilla ay fi lmacna. Baahidii loo soo reebay ku ugaadhsiga iyo ku ari ku ilaashiga iyo beer kuwaardaysiga, baahidii keentay baahi lamid ah haddii la helo ama ka daran, eyga waa la samaysan karaa. Eyga marka security ka shaqeeya, alkilaab alboolisiya loo yaqaan, iyo midka guryaha waardiyeynaya ayaaba ka dheef badan kii beeraha waardiyeynaya ama xaynta raacaya ama maxaa yeelay midda guryaha waaba joogta iyadu baahideedii, laakiin beertu Marmarun baa loo baahan yahay oo markay baxaysaa. Ugaadhsiguna marmar baa loo baahdaa, wax joogtaa maaha, maalin kasta lama ugaadhsado. Maxaa soo raacay? Adhiga xoolaha in lagu ugaadhsado goormaa loo baahan yahay? Waa meeshu markuu waraaba uu joogo iyo balaayo. Dhulka iska nabadda ah ee magaalooyinka duleedkooda ah ama bahalka uu ku yiri ey looma baahno. Meelihii laga maarmayaba haddii la fasaxay, meelaha ka daran maxaad moodaa wey? Hawsha nabadgelyada, security-ga mar kasta loo baahan yahay, hawsha ammaanka. Guryaha waaba khatarba, meeladan ay la'aan la joogi karin. Marka howlahaas ayaa jira. Waa hawshuu dhihi jiray Maalik. Ninka Yaxya ibnu Yaxya Leyth baa yaa hadda markuu ka tagay Maalik oo uu fadhiistay anta uu fadhiistay Maqrib, Morocco dhulka uu fadhiistay oo Maalik Muwata isa tabin jiray, waagi dambe wuxuu samaystay waardiye uu samaystay. Maaligna markuu xadiidka tabinaya waardiye ma lahayn, xujaab iyo xaajib ma lahayn. Arday walba suu u socdo gurigiisu soo garaaci jiray, xadiidka laga yeersan jiray ama majliska loogu iman jiray. Wuxuu tegay marka Morocco iyo Tunis iyo Algeria oo musiibo ka jirto iyo rawaafid iyo niman zanaadiqa iyo niman reemiyo wadaadaha laaya oo sunnada laaya ayuu tegay. Wadaadka waardiye adag buu samaystay, isdaba yaalla weliba. Niman baa bulsho waxaa leeyahay khaalafta imaama sunna oo Maalik ah, maa kaana lahu xujaabun waxaajib, aduguna waardiyaa isku xeerta. Wuxuu yidhi xaalada aniga haysato Maalik hadday haysan lahayd, anuu dad baan isku waardiyay, libaaxyo isku waardiyin lahaa buu. Xaaladda aniga haysata hadduu Maalik la kulmi lahaa, anuu dad baan isku waardiyeyahay, isagu libaaxyuu soo dhigan lahaa. Marka nimayo fiqu lwaaqi dhaafi. Idan masaladaasay u laabanaysaa sida qolyahada mucaasiriinta u badan yihiinna waa inay bannaan tahay maslaxadaasi iyo macnahaasi wuxuu noqonaya asal yuqaasu calayhi maa sharakahu fi lmacna waalcilm. Xadaثna Daawud بن رشيد الهاشمي قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري أخبرنا عمر بن حمزة بن عبد الله بن عمر العمري حدثنا سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما أهل دار، أيما أهل دار، reerkii ittakhaduu samaysta kalban ay yeesha, ilaa kalba maashiyatin ay xoolo lagu raacdo mooye, aw kalba saa'idin mid ugaadhsanaya eygiisii mooye, naqasa waxaa iska dhimay min camalihim ajirkoodii iyo thawaabkoodii kula yawmin maalin walba qiraataani, laba derbi ama laba jawaan ama laba buurood oo ajra laga goynaya. Xadaثna Maxamed مثنى أبو موسى البصري بن بشار بندار واللفظ للمثنى قال xadaثna محمد بن جعفر xadaثna شعب بن الحجاج عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي الحكم واسمه عبد الرحمن بن أبي نعم البجلي، عبد الرحمن ابن أبي نعم البجلي أبو الحكم قال وحوري وذلك أبو الحكم: سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يحدث عن صلى الله عليه وسلم قال: من اتخذ كلبا ninkii ay samaysta إلا كلب زرع ay beereed mooyeen, aw غنم ay adhi iyo xoolo waardiyeeye mooyeen, aw saydin ama ay ugaadh lagu ugaadhsada mooyeen, yanqusu waxaa iska dhimaya min ajrihi thawaabkiisii, ay min camalihi baa hadda lagu cadaynaya inuu waxa loo jeeda ajir yahay, kula yawmin maalin walba qiraatun jawaan weyn oo ajra ka go'ahaya. وxadثna Abu الطاهر وxarmلة بن يحيى، Abu طاهر أحمد بن عمرو قال أخبرنا ابن وهب بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتنى كلبا ninka kaysada ay laysa bikalbi saydin aan ahayn, ay ugaadheed aan ahayn, walaa maashi ay xoola aan ahayn, walaa ardin ay dhul lagu ilaaliyo, walaa ardin taasaabaan ku dhegi karnaa oo cumuumka lafdigaan qabsan karnaa. Ardada mar ha noqdo ama beer ama guriga daar, laakiin maadaama naska hore u caddeeyay xartigaa loo jeeda baan leenahay. Qolyaha jumhuurtu saasay leeyihiin. Ayagu waxay leeyihin waxaa weeye waa atansiis min bacdi afraadi alcaam weeye, walaa yaqtada takhsiis. Fainahu yanqusu waxaa iska dhimaya min ajri thawaabkiisii qiraadaan laba jawaan baa ka go'aya ama laba buurood kula yowmin maalin walba. Walaysa fii xadiis Abi Taahir kuma jiro walaa ardin ee xadiidka Xarmaloon buu ku yimid. وxadثna cبد بن xumaydin قال xadثna cabdالرزاق أخbarna macmar can الزhriي Muxamed. Marka Macmar baa mutabicin wadaadkii ahaa Yunis, laakiin waa mutaabaca qaasira. Can Abi Salm bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal, Zuhri baa laba sheekh meesha kule, Saciid iyo Abu Salm. Qaala rasul sal slam: man ittakhada kalban ila kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin intaqasa waxaa iska dhimahay si otomatic u go'ay min ajri ajrkiisi kula yowmin qiraatun. Qaala Zuhri wuxuu yihi bisanadi saabiq, qaala Zuhri ay bisanadi saabiq. Fadukira libni Cumar waxaa loo sheegay qowlu Abi Hurayrata loo sheegay oo sarcin ama ardin uu ku dari jiray. Faqala wuxuu yarxam Allah Abaa Hurayrata, Abu Hurayra Allah u naxariista, xafida maa lam axfadhu.
Kaana saaxiba zarcin weeye, wuxuu ahaa nin beer iskale, saasuu u qabtay xadiidka. Xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya xadathana Hishaam Adastawai, Cabdullah ibn Abi Cabdillahi Adastawai قال حدثنا يحيى بن كثير الطائي البصري اليمامي عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من امسك، اتخذ، اقتنى، waxaa loo jeedaa man amsaka kalba, ninkii kal ey haysta, fa inahu yanqusu, waxaa iska dhimaya, min camali ay min thawaabihi wa ajri, iska dhimaya ajirkiisii thawaabkiisii, kula yowmin, maalin walba waxaa ka go'aya akoonkaada ajirka iyo thawaabka, qiraatun baa ka go'ahaya, jawaan weyn oo xoola thawaab ah, ilaa kalba xarsin, ay beereed mooye, aw maashiyatin, ari lagu raacda mooye. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Shucayb bn Isxaaq xadathana Aws Cabdiraxmaan xadathana Yaxya bn Kathiir Aطaa'i xadathana Abu Salm Cabdiraxmaan xadathana Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul sal slam bimithlihi buu sheegay. Awsaaci wuxuu tabiyey xadiidkii Dastawaa'i oo kale. Xadathana Axmed bn Mundir xadathana Cabdusami Cabdulwaarith xadathana Xarb xadathana Yaxya bn Kathiir, waxbaan ka booday. Xadathana Yaxya bn Kathiir bihada lisnaadi buu ku tabiyey milahu, mithla xadiidi Alawsaaciyi wa xadiidi Hishaam. Yaa tabinaya? Xarb baas marka isaguna hawshaasi soo kordhiyey. Xadathana Qutaybat bnu Saciid xadathana Cabdulwaaxid yacni bn Ziyaad Alcabdi can Ismaaciil bn Sumay xadathana Abu Razin Mascuud bn Malik, waa nin taabici, Abu Razin Alcuqayli, Laqiid bnu Sabir saxaabiga ma aha. Abu Razin Mascuud bn Malik Alasadi qaala, wuxuu uhi taabicigaas: samictu Aba Hurayra radi allahu tacala canhu yaquul: qaala rasul sal ly slam: man ittakhada kalban, ninkii ay yeeshoo samaysta, laysa kalba saydin, ay lagu ugaarsanay aan ahayn, walaa khanamin, ay adhina aan ahayn, naqasa, waxaa ka go'aya, min camalihi kula yowmin, maalin walba, qiraatun baa ka go'ahaya. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala, idan waa qadar macluuma, Allah garanaya, qadar macluuma oo Ilaahay uu yaqaano yaa ajirkaada ka go'ahaya. Qiraadka dadka lagu sheegay in qiraadka lagu sheegay fi kitaab aljanaa'iz, laba buuradoo ajira kaa go'ahaya, in laga wadaa loo badan yahay. Marka bahalka la iska ilaaliyo, laga fogaado weeye. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Yaziid bni Khusayfata ana Alkindi, waa reer Kindi isaguna, ana Sa ibn Yaziid Alkindi akhbarahu anahu samica, wuxuu maqlay Sufyaan bn Abi Zuhayrin Alyamani, waa saxaabi reer Yamaneed oo xagga ka soo jeeda. Wahuwa rajulun weeye saxaabigan Sufyaana, min rajulun weeye nin oo min Shanu'ata, reer Shanu oo qoys ree Asdi oo Yamaniyiin Qaxtaaniyiin, oo min asxaabi rasul sal ly slam. Qaala, wuxuu uhi saxaabiga: samictu rasul sal ly slam yaquul: man iqtanaa kalban, ay ninka kaydsada, laa yughni, aan ka deeqayna, canhu xaggiisa, zarcan, fataabic Abaa Hurayrata. Idan Sufyaan bn Abi Zuhayr Alyamani Alasdi iyo Cabdullahi bnu Gafal Almuzani maxay wariyeen? Ka xadiidi Abi Hurayrata. Marka taasaa kutusaysa Ibnu Cumar inuu xadiidka ikhtisaariyey. Man iqtanaa kalban laa yughni canhu, aan ka deeqin, waxba oga tareen, zarcan beer, walaa darcan, candha la maalahayo xoolaa loo jeedaa, naqasa, waxaa iska dhimaya, min camalihi kula yowmin qiraatun. Qaala: anta samicta hada min rasul? Qaa'ilkuna de waa taabicigii ahaa, cafwan, saxaabigii wey sagiirka, Asa ibnu Yaziid Alkindi, waa saxaabi sagiira. Anta samicta hada min rasuulillah, madaa rasuulka ka maqlay Sufyaanow xadiidkan? Qaala, wuxuu ihi Sufyaan: ii warabbi hada almasjid, haa buuri, rabbiga masjidkan aan ku dhaartay. Masjidkuna waa Kacbada, Masjid Alxaraam. Riwaaya caddaynaysa in Sufyaan Abi Zuhayr yaana soo booqdo noogu yimid Maka anagoo joogna, saa Ibnu Yaziid baa odhanaya. Markaasaan xadiidkaas uu noo sheegay, markaasuu yihi: warabbi hada alqibla, intuu farta ku fiiqay, warabbi hada almasjid alxaraam weeye, qibladu u jeeda Kacbada. Idan waa xadiid maxfuuda. Xadana Yaxya bn Ayuub qolihii markay mustashriqiinta iyo zanaadiqada qaarkood waxay dhaheen Abu Hurayra kaadi saxaabada waa ku inkirtayba, kaana yaziidu cala xadiidi rasuulillah, kalbas shaqadiisii buu la soo shirtagahaya, markaas la yimaadeen. Marka waa axfadu saxaabata cala itlaaq, waana akharu sabcati riwaayata can rasuulillah, asaga, Abu Hurayre iyo Anas, Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cabaas, Caaisho, Abu Saciid Alkhudri. Yaa dhiman? Cabdullahi bn Camr bn Caas. Cabdullahi kuma todoba kuma jiro. Yaa Jaabir baan rabaa. Toddobada waa sax. Cabdullahi bn Camr wuu kitaabo badnaa mooyeen, riwaayadiisu kama ma badnayn. Toddobadaasa ugu axaadiis ugu riwaaya badan, wa akharuhum riwaayatana waa Abu Hurayra. Xadathana Yaxya bn Ayub Almaqabiri وqutaybatu bn Saciid bn Xujrin qaaluu xadana Ismaaciil Ismaaciil ibn Abi Ismaaciil ibnu Jacfar weeye. Ismaaciil hadday idlaaqa, hadduu Ibnu Umaya wuu caddaynhayaa, hadduu yahay Ibnu Culayana wuu caddeeyaa Muslim saan loogu khaldamin. Can Yaziid bni Khusayfata akhbaranii Asaa'ib bn Yaziid Alkindi annahu wafada calayhim, waxaa u yimid oo soo ay zaarahum, annahu wafada calayhim, waxaa ku soo arooro u yimid Sufyaan bn Abi Zuhayr Ashana'i min rijaali Shanuu'ata, soo laguma dhihin, waa qoyska waa loo tirinaya Ashana'iyu, ree Asdi Shanuu'u ka tirsanaa weeye. Niman dheer bay ahaan, yimiinta ka duwan, ximiriin bay ahaan, bay imahe, waa reer Qaxtaanba, waa la isku hayaa. Faqaala wuxuu sheegay oo ninkii ahaa Yaziid, cafwan, Yaziid wuxuu sheegay, mise waa Yaziid horanba waa ku jiray, waa Ismaaciil oo mutaabacinaya Maalik. Faqaala wuxuu yihi ninkii kordhiyey ninka, faqaala wuxuu yihi qaal bimithlihi buu sheegay ninka la yidhaahdo Ismaaciil yuu tabiyo xadiidka haddaad marayseen ayuu tabiyey. Xadiidkan marka weligiisu way badan yihiin, fiqiyaadkiisu aad bay u badan yihiin. Waxaa inaga khuseeya eygu hadduu cudur qabo ama uu dad cunaa yahay in la dilay, waa ijmaacu lmuslimiin, ka muran ma laha. Qatlu kalbi alkalibi, midka raabyada qabee dadka cunay sida dacwadiisa ma garanaysaan, kaa in la dilay waa masale aan muran lahayn. Xanuun kale hadduu qabo ummadda dhibaataynaya waa la dilay ijmaacan. Waxaa kaloo la dilay midka dad cunka ah ee dadka boonaha gooya ee wadaadaha caydhsanaya ee carruurta kala goynaya, midku helaba kaana waa la dilay ijmaacan. Midka iska rabaayada ee miskiinka ah ee asagoo meelaha iska orda een cidna cunin, cidna aan cudurna qabin, kaa wey ka la isku hayo, kaana asna waa la laynaya wuxuu nabigu ka soo reebay mooyeen ah sida raajixa, ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw xartin iyo wix looga qiyaas qaato macaanida iyo masaalixa lagu qunsanaya mooyeen. Wadaadaha yidhahdeen maya, lama taaban karo, beeciisuna waa asaxaya, lacagtiisuna waa asax, oo Xanafiya ciidankiisu warkooda waa daciif. Si gooni ah waxaa loo sii dilay baa yidhi waxoo dhan waa la daynayaa, waxaan la dilayaa eyga madow di nuqtatayni, fa inahu shaytaan, fa inahu shaytaankaasi waxaa asagaa dilka ka mudan baa loo jeedaay, isnuusiisu maxfuud u yahay, iyadu way sii kala daran yihiin, naaruhu way kala subxaanlaystaan, xanaaniika bacdu shar ahwanu min bacdi. Eyga murakhas fii qatlihi ah yaa sii kala daran, waxaa ugu sii fiican lasii dilo midka madow, wuu ka sii daran yahay waa isagoo kuwa kale. Sidaa in xadiidka loo daayaa sax ah. Ayib, haw marka Xanafiyadana iga daaya. Baabu xalli ujrat alxajaama, alxijaama cafwan, wuxuu baab yahay inay bannaan tahay wa kasbu xajaami khabiid, waa inaga soo marro soo maaha inuu bannaan yahay. Xadana Yaxya bn Ayub Almaqabiri qaala xadana waqutaybatu ibnu Saciid wa Cali bnu Xujrin qaaluu jamaacada waxay yidhahdeen madaahib dhowraa ku jiro, way xijaamadu mushqaayadeedu waa masale tibi ah, wayna bannaanta in lagu shaqaysto, wax dhibana ma laha, waa jumhuur ahlicilmi khalafan wa salafan. Axmed iyo jamaaca waxay kala qaadeen addoommada iyo dadka xorta ah. Haddii aad addoon tahay waad ku shaqaysan kartaa, horaan ba adaa iska tabarliitay, shaqadana shaqo gubeed ma aha, horaanna gubba maadan, adagoo addoon baad ahayd, waxaada iska wado. Axmed iyo jamaaca sidaa maray. Wixii ka soo baxana addoommada iyo xoolaha la siin bay yidhaahdeen, dadka xortaa la siin maayo iyo carruurta, geeli iyo xoolaha qooliska iyo addoommadaa lagu calfinaya. Axmed riwaayadiisa asagu wuxuu daliishay xadiidka Muxayisa fi sunan aanu ku maray, nabi Allow ka waran xajaamka ujradiisu waa khabiis ee ka fogow. Nabi Allow hadda lagama maarmay, maxaan sameeyaa? Xajaamna waan leeyahay. Wuxuu ihi wixii uu soo shaqeeyo addoommada iyo geela iyo awrta iyo waxaa ku calfi, dadka ha siinin. Waa xadiidka sunanka, dacfi baa ku jira, wadaadana way difaacaan. Wadaadana daahirkay ku tageen oo waxay dhaheen waaba xaaraanba, hee hawsha nabiguna waa hawl khaas ah, halkaasay la mareen. Sawaabkuna waa ra'yu jumhuuri salafi waalkhalaf oo inay bannaan tahay ah. Ayib, weliba waa aad bay u qiimo badan, nabiga dardaarmi doonaba. Marka hadduu nabigu wuxuu u dardaarmahaya haddaysan fiicinayn, waxaad isku daaweysan waxaa ugu khayr badan saddex shay: shirtatu mixjamin, shardatu mixjam iyo sharbatu casal iyo ladcatu min naar. Waxaad isku daaweysan waxaa ugu khayr badan sariin toobinoo sarta intaad istoobto baasha marka lasoo nogay kuusato dhac laga siiyo, xanuun la bixin waayo oo dhimbi daba lagu dhajiyo dhac laga siiyo, kaba subag ah, kaba malab ah oo la kabado. Ayib, kalaam waalid iyo kaba subag ah iyo kicin abeesaad midna kaama hadhay Soomaali yidhahdaan. Waalidkaa ku habaaray, kalaam waalid, habaar waalid weeye. Kicin abeesaad, abeesaa ku qanintay 30 sano ka hor.
Markaad duqowdid xoog hore u badato bay kugu soo kici adoo aada ku haya. Maxaa ku haya? Hadda ka hor bay abeesa isaydhay, mas baa i ruugay. Si walba laguu daaweeyo way kugu maqan tahay suntiisa wey, dhiigku raacay waa musiibo. Waxay dhaheen marka kalaam waalid iyo kicin abeesaad iyo hee iyo kaba suguba, subag kabadii, subagga Soomaalida, subaga sixinka oo la kabado haddii waxaa weeye aad buu u fiican yahay. Marka waxay dhaheen annaga waxaan u bedelayna hadda kaba malaba wey, meesha kaba subaga ahayd kaba malab ah, nabigaa dardaarmay. Dayib, marka hawshaasi ra'yi jumhuur salaf baynu maraynaa. Muslimna waad moodaa inuu sidaa marahayo. Wuxuu dambeysiyey ibaaxadii, wuxuu hormariyey nahyigii buu hormariyey, gadaal buu geeyey axaadiistii banaynaysay. Xadathana Yaxya bnu Ayuub, Qutayba bnu Saciidin wacali bni Xujm Yaas Sacdi qaaluu xadana Ismaaciil yacni ibna Jacfar, yacnuuna waxay u jeedaan yacnuun ibna Jacfarin ibna Kathiir Azuraqi can Xumayd Atawiil qaala, rag laazimay weeye de Anas ee dhowr iyo toban sano, 20 sano la jooga. Qaala wuxuu uhi su'aal Anas Maalik baa la weydiiyey can kasbi alxajaami, toobillaha kharashkiisa shaqadiisa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi saxaabigii: ixtajama rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa istoobay calayhi salaatu wasalaam. Xaajama waxaa toobay suubanaha Abuu Tayba ayaa toobay, Alxaadithi Naafica magaciisa loo yaqaana sida asalka ah, sida mashhuurkan rabaa. Fa amara lahu, nabiga wuxuu u faray markuu toobay kadib bisaacayn, laba suus oo min tacaamin timir ah. Tacaamka waa timir, riwaayadii sunanka iyo Bukhaari baa caddaysay. Wa kallama nabigu wuxuu la hadlay ahlahu, reerkii iska lahaa addoonkaas Abaa Tayba ah buu la hadlayoo fawadacuu canhu, waxay ka dhimeen min kharaaji mushqaayadiisa bay wax ka dhimeen. Markuu nabiga toobay kadib, nabi Allow, mushqaayad badan baa laygu dhigtay. Kharaajku waa addoonkaas waxaad ku dhigato maalin walba waxaad soo shaqayso, 50adaa iskale, 50 anaa iskale. Maalin waxaad soo shaqaysto 20 baan leeyahay, 80 adigu qaado. Wixii xoolaha lagu dhigto addoonku maalin inuu keenaa kharaajka la yidhahdaa. Nabi Allow, xoolaha ay igu dhigteen qolyihii ilahaa wuu igu badan yahay, bal waran. Nabigaa uga ergeeyey. Wa kallama nabigu wuxuu la hadlay shafaacatan ahla reerkii iska lahaa Abaa Tayba. Fawadacuu waxay ka dhimeen canhu can Abi Tayba min kharaajihi, ay min ujratihi, kasbiguu keenahayay ayaa laga dhimay, wax laga dhimay. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi: ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu. Muslimiina, ina afdala maa, shayka u wanaagsan u fadli badan, tadaawaytum biha isku daaweysaan, alxijaamatu waa toobinka, ogaada. Aw ama nabigu wuxuu yihi: huwa xijaamadu min amthali dawaa'ikum, dawooyinkiina kuwa u fiican buu ku jiraa, u fiican. Riwaayada Ibn Maaja baynu ku maray. Ayib, nabiga wuxuu amray, yaa la amray? Cali baa la amray. 2163 riwaayada Ibn Maaja baa caddaysay. Nabiga Cali buu yihi: orod tago, ninkan laba suusoo timira si. Wax mushqaayadiisa ka badan buu siiyey. Wuxuu ummadda ku toobi jiray waxaan suus dhannayn, laba suus buu nabiga siiyey nabigaasi calayhi salaatu wasalaam, wuuna kala hadlay qolyihii. Riwaayada Shamaa'il Tirmidi fi Shamaa'il waynu ku marnay hawsha ayada inay saa u caddahay, laakiin Bukhaari iyo Muslim xadiidkoodu hawshaa ma caddaynin. Waa fawaa'ida kutubtu ay isleeyihiin ay sharaxayaan wey. Axaadiistu ayagaa issharaxa, dad ururisa baabka sharax wadaad u baahan maysid, laakiin waqti bay kaa qaadan. Haddi xadana ibn Abi Cumar Alcadni qaala xadana Marwan yacni Alfazariya can Xumayd qaala su'ila Anas baa la weydiiyey can kasbi alxajaami fadakara, wuxuu sheegay ninka dambe mutaabica oo Marwaan ah oo mutaabacaynaya Ismaaciil, wuxuu sheegay bimilihi min xadiidi Ismaaciil, hayra annahu qaala, hase yeeshee wuxuu yidhi: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daawaysan waxaa ugu khayr badan alxijaamatu, toobinka, iyo walqustu lbaxri, walqustu hindiga u taqaanaan wey. Midka badaha laga soo gooyana qustulbaxriga baa la yidhahdaa, midka beriga ka baxana qustul hindi baa loo yaqaanaa. Baalka haddaad cabtaan karsan si shaahe gaaska iyo sonkorta iyo dhiigkarka iyo howlahaas lagu daaweeye kaa weeye. Walaa tucadibuha cadaabina sibyaanakum caruurtiinnana bilghamsi farku riixid, xawnaha meelaha dhuunta ka soo baxa ama dhamxaraga ka soo baxa ayaa u fiican yahay. Inta neef mareenta iyo qanjidhada iyo waxaan tonsilska loo yaqaan waxaasoo dhan buu u daawo yahay qusulintigu. Marka cabitaankiisu in biyo lagu radiyo ama lala dhigo habeenkii aroortii la cabaan oo ugu fiican. Haddaad degdegaysana sidii shaahi baa la bursadaa, xoogow dab aan xoog badnayn oon daawada dilaynin, dhacaankiina ka soo saaraya, 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa lagu kariyaa calaa naarin haadi'atin, kadib baa markuu qaboobo la cabaa. Haddii malab yar lagu darana kasii fiican, maxaa yeele waa xaar xanuunaha berdi ku saabsan, wixii xanuunoo qabow ku lug leh ayuu u daawaya sidiisuba baalka qustiga. Marka Carabta waag hor waxay samayn jireen, ilmuhu meelaha wax laga arka nabarka soo baxay meesha kaga yaalla yay farta ku melmeli jireen oo ama way jebin jireen ama way dilaacin jireen.
Marka carruurta ha cadaabine, intaad far afka ka gelisaan, marna uu matagi lahaa, marna uu dhawaaqi lahaa, marna idin qaniini lahaa, marna uuba teetana qaadi lahaa iyo egfashin ka daayo oo siiya qutulhindiga. Ayib, abwaabtu waxay ku iman doonaa iyagoo xadiidkan oo faahfaahsan yahay welihiisu kitaabu tib Muslim kusoo celin doonaa. Ayib, xadiidkan oo min xadiid Umu Qays waxaa ku yimid faina fiihi sabcata ashfiya, sabcata ashfiya, qusul hindigu toddoba cudur buu daawo ka yahay. Faina fiihi sabcata ashfiya. Ashfiya waa maxay? Waa jamcu shifaa'in, ka dawaa'in wa adwiya, ka dawaa'in wa adwiya, shifaa'in wa ashfiya, sidaas wey. وحدثنا أحمد بن حسن بن خراش حدثنا شباب بن سوار المدائني حدثنا شعبة الحجاج عن حميد، شعبة رقي هوري مروان إيوه إسماعيل بن متابعين كلهم عن حميد قال وحوري حميد سمعت أنسا يقول رضي الله تعالى عنه دعا النبي، نبي وحuu u yeedhay غulaaman lana haddaan ansaar nahay, غulaaman lana addoon aanu lahayn haddaan reer Bani Xaaritha nahay. Addoonkan Abu Tayba ah qolyo reer Bani Xaaritha ah ayaa iskala oo addoon u ahaa. Marka lana iyo macshar ansaar buu jeedaa. Xajaaman oo toobinle oo dadka tooba. Faxajaba nabigu toobay calayhi salaatu wasalaam. Faamara lahu, nabigu wuxuu u faray bisaacin aw muddin aw muddayn, inuu bisaacayni min tacaami yahay. Riwaayada horu Muslim ku bilaabay wahiya almaxfuuda. Sus timiru nabigu u amray, Cali buuna yidhi si, Cali baana siiyey, ama hal mud ama laba mud. Wa kallama fiihi, arrinkiisa wuxuu kala hadlay suubanuhu ahalkiisii mawaalidiisii. Fakhafafa, cafwan, fakhufifa, waxaa laga fududeeyey can dariibati, canshuurtiisii, can mushqayadi, can kharaaji baad soo martay, way isfasiraysaa. Dariibadu waa almadruubu calayk, wax lagugu dhigtay ee lagugu qoray lagaa sugayo inaad maalin walba keento wey. Xadaثana وحدنا أبو بكر بن أبي شيبة حدنا عفان مسلم البصري الباهلي وحدنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا المخزومي أبو هشام، أبو هشام البصري baa loo yaqaana، مشهور بكنيته ولقبه. كلاهما labadaa wadaad Cafaan iyo mutaabiciisu can Wuhayb ibn Khaalid Albahili xadana Ibnu Taawus Cabdullahi wa Ibnu Taawus can abi Cabdillah ibn Taawus can ibn Cabaas radi Allahu tacala anhuma ana rasul sal slam ixtajama, nabigaa istoobay. Wa acطa alxajaama, toobinlihina wuxuu siiyey ajrahu, kharashkiisii iyo lacagtiisii. Wastacata, nabigu waa istankan wax iskaga shubay. Istacata, isticaadku marka ama waa inaad sanka wax iskaga shubto, intaad dhabar u seexato meesha garbaha barkin yari wax iskaga shubtood foorarsato, yaa sanka lagaga shubahayaa daawo. Daawo markaasi la raba inaad ku hindhisto oo xanuunaha iyo cajiska maskaxda fadhiya iyo neerfayaasha aad siidiisoo hindhisto, kadibna aad fahmaysato. Ayib, waxa lagugu shubaya hadda waa in laga fiirsado oo dhakhtar kuu qoro. Isku shub maaha. Dad baa intay isku shubeen waxaan loo baahnayn iyo urka ka tegey, dad baa sanqoolayaal noqday. Is ilaaliya. Ya waa qusulindiga ha. Markaad isku qusulindiga la isku shubayo waa inaad aad iskaga ilaalisa, waa in la miiro saxarkiis intaad kariso gufurkiisa, waa inaad maro aad u khafiif ah oo ish tolmadeeda uu kawsan yahay aad ku miirto, kadib biyo saafi oon lahayn gufar iyo saxar la socon aad sanka iskaga shubto. Waa caafimaad, samboorka lagaga caafimaada. Dhowr gob baan isku shubaa, dhowr bilood baan ku fiicnaa, laakiin wuu kulul yahay, bartaasaa ku xanuuni. Wastacada, nabigaa sanka iskaga shubay. Marka watir baan la isku shubi, sanka midigtaa dulka midigta labaad iskaga shubi, kana bidix hal baad ku shubi. Haddaad kan laba ku shubto, kan waxaad ku shubi hal, waa isdhaafinaysaa. Watir baa la rabaa inaad isku shubto. Shafciga waa laga fiican yahay. Xadiis Ibn Cabaas waxaa ku yimid asagu uu leeyahay cinda Tirmidi: ina khayra ma tadaawaytum bihi asacuutu. Ibn Cabaas fi Tirmidi saxiixa, waxaa isku daawaysaan muslimiina waxaa ugu khayr badan qustulhindigoo sanka iskaga shubta. Wastacata, muscadku weelka lagu shubto budadaa la yidhahda, sacuudkuna waa wax isku shubiddi. Ixtaja, nabiga istoobay. Wacta alxajaama, wuxuu siiyey ajrahu, mushqaayadiisi buu siiyey. Wastacata, sankuuna iskaga shubay qustulhindi intuu nabigu karsaday ama uu radiyey. Xadaثna isxaaq Ibrahim Alxandali wcabd bn Xumaydin wallafdu licabdin qaala akhbarna Cabdالrazaq akhbarna Macmar can Caasim Alaxwal. Caasim haddii la idlaaqo huna waa axwal sidiisuba, hadduu Ibn Nujuud yahay ama nin kale yahay waa la caddeeya. Caasim bn Abi Sulaymaan Alaxwal can Shacbiyi Caamir can Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaal: xajama الnabiyu, cafwan, xajama الnabiy, nabiga waxaa toobay cabdun addoonoo libani Bayaadata, reer Bani Bayaada. Howsha xoogo wahan baa lagu sheegaa. Addoonkan nabigu toobay waa Ayba, Abaa Ayba wey. Abaa Aybana reer Bani Xaaris baa lahaa. Ninka reer Bani Bayaada ay lahaayeen waa Abu Hind, ninka Abu Hindi la odhan jiray asxaabiga kale.
Faactaahu nabiga wuxuu siiyey ajrahu, mushqaayadiisi wuu siiyey. Wa kallama sayidahu, sayidkiisi buuna la hadlay in laga khafiifiyo mushqaayadda. Fakhafafa canhu, wuxuu nabigu ka fududeeyey min dariibatihi, mushqaayadda lagu dhigtay, walow kaana suxtan. Ibn Cabaas fiqigiisi, xajaamku iyo kasbiga xajaamka iyo toobinla in lagu shaqaysto, toobin hadday xaaraan tahay, lam yuctihi nabigu ma siiyeen. Waa runtii taa iyadaa. Marka wahamkan xagga xijaamada waxaa fiican bisha 10-ka dambe inaad istoobto ama 10-ka dhexe. Xagga toobinka markaanu gaadhno kitaabu tib baynu faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.